Dhalinyarada ee na jecel, mar walba na garab taagan, mar walba waxa weeye na difaacda, miidiyahana xoogga ku qabsatay, waan u mahad celinayaa, khaasatan dhalinyarada beesha Habargidir ee mataqaan aan kaftamin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, sidoo kale xildhibaan mataqaanaa xildhibaanka mataqaanaa Gaabane ee Galmudug, Xildhibaan Baashi. Sidoo kale haddii Alla kuu idmayo, saraakiisha booliiska, kuwa nabad sugidda, kuwa militariga, saraakiisha beesha reer Xaaji Saleebaan, rag badan oo ka mid a dee ayaa ii yimid, saraakiil waaweyn, kuwa dhexe, kuwa boojaalla ah, adiga ayuhu nooc.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Waara Wanaago.
Caanka ah ee arrinkaa dee xarigaasu ee xariggaas sawirka ahaa ee nala xiray ka xumaaday, ayagana waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibka Ubos oo markii horena aan saaxiib ahayn, xabsigana aan si fiican ugu wada saaxiibnay. Xabsi ma ahayn, gurigii macnaha gurigii taliyaha ee gurigii macnaha ku saaxiibnana. Waxaan leeyahay, war saaxiib, waa ku salaamayaa. Horta niyow, xaalkaagu okay maya? Madiina ma tagtay? Madiina ma tagtay? Adoo bajaaj sii saaranaad ayta mar iga qabata telefoonka. Alla ninkaa, ninku nin horta nin xun maaha. Ninkii Ubos ahayn kaga warramo, ninku nin iska miskiina. Ninka waxaan u haysta tuug faragooy ah oo geedaha caba oo dhintaan u haysta. Ninku waaba xerow ebo mahan xaanla kee waa iska mahjaalo waaye ebo shakasiya. Aniga waxaan rabaaba baashaalaaba taagana, macnaha xabsi kan waa 7 bilood aan leeftaa iri, waxaan dhilaxaytaa waa iska baashaalo. Anyway, ninkaa wallahi nabar xaqdarre Allah uga dhigo. Odagu buuq yar iska samayso islahaa, afgaalka iska dhiso islahaa, laakiin way la fogaatay, way la fogaato. Odaga mataqaanaa buuqii iyo wixii aan la tegey, bad buu galay, bad. Ninkaan nin dhibaato u taagan waaye, waxaasna waxba uma yaqaan. Laakiin yarkan yar nin dhallinyaraha iska ahaa wallaahi. Waana leeyahay ninkaas odagaahu dee waa lagu tacdiyey. Dowladduna waxayba dhaheen, adiga macnihi shacab ma aheed mase caanaad aheed kulaha? War ninku waa caanaan leeyahay, waa la ila xirnaa. Ninku maxaa qaldan? Ninku waa nin dee lejana. War maya, ninkan yarkan maxaa jira? Ninkan ay aniga adiga warya kuleed, ninkaasu caan caan dhala waaye. Haddiiba layla soo xiray ood boorka ku aragteen, waa caan ninkaas. Yaan mar dambe la dhihin yaa tahay, qalad wey. Dowladduna afxumada ha iska dayd oo dadka caanka ha aqooto.
War diigashada jada jada jada, kaftanka intaa ha iyousan dhaafin. Intaana waa kaftana khiyaare caadi waay.
Degmada Hodan, taliye Mustaf ganilandheera Habargidira oo beesha Sacada. Taliye Mustafna halkaana ka salaamaya, lejan baa taan leeyahay. Si qurux badana noola dhaqma ninkaasu. Sidii maxaabiistii maanan ahayn, rag gurigoodii jooga, saraakiisha ciidanka ka mid ah, jawi ku jira, farxad iska abuuranaya, TV-goodii remote-kooda haysta, dee guri ya nolosha caadigaa. Dee sawir ahaan dee waa xirnaynoo sawirkii magaalada la geliyey. Marba haddii page-ka Macalin Mahdi lagu soo dhigo, haddaa xataa bajaaj wadat waa xiranta. Page-kaba haddii lagu soo dhigo, haddaaba caan tahay ee page-ka Macalin Mahdi lagu soo dhigo, tasawirna kugu dhaco, xaalkaagu dee waa iska xirin, waa iska xarig. Sawirka foosha xun wey qofku markuu caan yahay. Laakiin ani ilaa hadda waxaan isweydiinaa, Luul Dheerayniyo maxay bi'da? Aniga ilaa hadda ujeedka laga lahaa Luuldheerey, dowladda niyohow arrintaas ma iiga jawaabi kartaa? Gabadha Luusiinaa micnihii qolooyinaad si micnihii kaqaldan wax u kala waday. Luusiina aan kaga warramo. Horta aniga shantii beriya lasoo dhaafay intaan lay xidhin ka hor, nabad sugidda aad ii doondoonayday. Nabad sugidda rag badanaan iska garanayno, saraakiisha kore iyo kuwa dhaxaba ah, liinka raacay macnaha taagnaayeen. Oraa kii maaragteen waa lagu goobayaa, xaggee waryaa? Xaafadda waa yaqaaneen hadday rabaan, dee waa xarfaano gab ka dhaca camal la dhahaa. Alaabtaas waa qabanayna kaa, isaga iyo hooyadiis baa lasoo xidhaya.
Laakiin wariya dhuuma nacladii ku dhasho was camal ka wareeg laamiyada oo caadiya no booliiska, laakiin musquloonay igu noqdeen no mid xariifoon qaraabana oo maalmahan wax isla duuduubno isfahansanaaba xaafadda yaqaan inaan kula hadlaan rabaa intee camal no war wada hadal leh waa laguma xiraayo. Booliis weligaa ha aamini, hooyadaa hadday dhashay saaxiib anaa xitaa no musqul anaa hadda kula hadlaaya no ana kaasinkaaga ahaa ha iswaalin no we talk, we talk. Xaggee walaale ku hadlay? Maya, waa wada hadlaynaa, macallinka le u tegaynaa, let's go na keen camal no. Xafiisay hoos ka xirteen baa markaan tegey qad aday kuu taallaa no abuu maxaa raacay aday ciidanka la dhiil garay, ciidanka la dowladda la dhiil dowlad waayo meesha maxaa dowladda walaale? Aniga ma dowladda ay soo wadaada ay soo waday qaraabanimaan kugu soo raacay. Waa maxay arrinkani? Gacmaha rogrog weliga maya maya Allah shaatigu qurux badanaa dowladnimada markaad gashatid moogta laguu faataaleynaya adduun waa micnihii ninkii hadda kula sheekaysanayo kula aniga iyo Jaamac Geedi Caashaluul wiilkeedii Farxiyo kii ka yara anoo ah miyaad micnihii iiga dhuumanaysa? War kaalaa wada hadalle haa in adeer maadigiya war wallahana ciduna kutaaba karisa.
Wallaahi caadi maa, waa iga qosliyey.
Madhow markii xafiiska la tagana waxaa lagu leeyahay abuu may dowladda ku haysatano, dowladda la dheli garayno, wallaahi dowladdu waa naga amar weynta.
Caadi oo kugu jallaafay ka waran.
Adduunkan daya bal adduunkan daya was waa adduunyo nuuc kalaa moogta.
Waa lagu gaaday calaa kulli xaal.
Nima yahow warya kudlaadkiis aniga waa lay xiray. Waxyaalaha laygu xiray ama la ii cuskadana waxay ahayd kicin dadweyne iyo buuq inaan samaynay iyo in dowladda ay wararkeenu uga daateen albaabada oo madaxdii ugu korreysay ay amaamiyo soo direen. Wax waan ka hadlayaa, waxna waxaa laga yaabaa banaanka out of country markaan noqdo inaan ka hadlo haddii dee xafiisku isbedela moogidee. Waan ka hadlayaahoo saraakiisha arrimo aan ka wada hadalnaa jira iskana fahanay, kuwa qaasa iyo wax dadweynaha iyo wixii aan ka hadlaynay quseeya iyo wax ay ku leedahay sharooto no a Calimaadi. Bal hadduu Nairobi degan yahay aan aragno, hadduu South Africa degan yahay aan aragno, hadduu Yurub degan yahay aan aragno, wax ka soo xiri karo. Kuwa Yurub jooga dhooqaysanaya, kuwa ayaga ayaa soo xiraya waree, kuwaas yaa soo qabta, kuwa ayaa soo qabta. Waxaa kuu soo haray dadka oo TikToka fafadhiyee sawirada la gelaya saraakiisha ciidanka oo saraakiishii ciidanka u ekaysiinaya dad la adeegsanayo ya oo ciridka dameerka iyagoo fanjooqahaya soo fadhiisanaya. Kuwa iyaga waxaan leeyahay waad isqaladeen, waad isqaladeen. Waxaa kaloo jira kuwa baxar isgeliyey oo dowladdu ay baadigoobayso oo sawirka mugdiga u xiisay oo maqlay garyaqaan baa qol qabow ku jira, qolkaa qabow soo arka isleh oo madaxdii saraakiishii ciidanka aflagaadaynaysa oo ujeedday ka jeedo midna aan lahayn. Dowladda qodobaan kala hadalnay, waxbaan isla meel dhignay, waxbay nala ogolaadeen, waxna waa nagu diideen oo weli way noo taagayiin, dhibicaa noo saaran. Adigu maxaa kaa maqan? Yaa ku maxaa kaa maqanaad la qaylanaysid oo aad raadinayso xarig ahayn? Maxay tahay? Waa laydin xirayaa adinka kuwiinaas xarigga goobanaya, si xaqaa laydin xiraya, weliba qolka shiilamaaradaa laydin geenaya. Ha igu sawirta iska dhaafa, waxba inkama maqno. Dad buuq samaysayin godinin u samaysta. Way soo gashay qolka, waa ujeedaa Luuldheerey, gadaal igumaada soo noqon ee waa lagaa dhanaansanaya si toos, waxba asxaab lagu samayn mayo. Kula socdaa Luuldheerey, taliyaha waa soo salaamay ii warranaad leeda. Anigu ma ee dhalaan masaajid maa kaba la galay, qolkiibaad iiga tagtay. Anigii kii yaraa shurka dhuubnaa, shushumow noomaada keenin, jukulaata noomaada keenin, canjeera malabaana noomaada keenin, gadaal nuugubaada soo noqon. Ma masaajidaan kaba la soo galna macna?
Walaa ka dhib dhib keliya waaye argaryaqaana war waa loo daayay.
Ya maxaa kaa qaldan macnaa Luuldheeri? Midda kale waxaan ilaa hadda ku weydiinayaa Luley, Sababta laguu xiray maxay ahayd, walaashay? Anigu waa yaabanahay, micnihi ma waxaana ogeynaa jira sheekadii Ludheerayaan ii wadayay. Horta Ludheeray markii lay xiray baan soo waco, waxaan idhi, gaariga yaa wata? Gaarigaagi kuwa boojaalahaa watay tiri oo turyaynaya. Waxaan ku idhi, halkaa igu yimaadaa. Kuwii ii yimid waa boodnay, beledkaan shidannay, xariifkan oo ii beenguuri doonaan wacnay. Dhac ayadu markaas iyada ah, markaan kii waco, kii ii yimidaan kii israacnay saldhigga. Markaa aadna iyada baxday gurigeedii, iyada kasii mareen saldhiggii ay tagtay. Xariifka aniga waxaan usoo baxay oon xariifkan ugu imaan doonaa oon u wada hadli doonaana waa in sayga xaajiya 3 saacadood saldhigga ku xayirnaa oo loo haysto garyaqaan meel ku sheeg.
Wartanaaba ka daranba, xaqba ma ahan, cadaaladba ma ahan.
Aniga marka waa yaab, waxaan sidaa qof maada dilin, cid maada dhicin, ninkaana waa xayiranahu kuleeyahay. Maanta messageka kugu soo dalday, balaad soo aragta arrinkiisa. Sayga markaan u tegey, xariifka waxayba u adeegsadeen marka luuqado yaryaroo luuqad saleebaan oo isticmaalo, waraa beenguur ou dhahay no. Telefoonkay ka qaadeen, marka qoraalkii arkeen, adaaba micnaha aa beenguurinaya miyaa camal no, keen teleefonka waay dhab. Xariifka ku jirteenba xariif. Marka aniga marka waxaan kala gara la'ahay Luudeerey, aniga challenge oo saraakiisha dhexdeeda ahay ku dhimatay jara, saraakiisha ah kala masayray miyaa, ma aqaano. Aniga iima qososho miyaa, ma ogi. Micnihii ma garanayo reasonka loo xiray, ilaa hadda looma sheegin. Gabadhaasay ii sheegtay, iima sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sayga cabaaraa waxaa la dhahay adiga beenguurkii aa ninka beenguurinaysay hal saac camala iyo saddexdii saac oo bannaan ku xayirneed iyo hal saac oo gudaha ay dhigeen no oo dhag ah oo soo odagu baa iska soo tegey. Xariifka taliyahana waa is yaqaanin, laba nina saaxiib ay ahaayeene, hayahoyga taya kugu qaatay iyo baashaal camal no. Luul mi ahaa waa hoyee lagula haadi adkaat. Aniga markaasaan iri, tan waa xumaatay. Luul miya macnaha aaba iska hoyeeba ha waa hoyee, xabsigaad hoyee oo cad ahaa, khalaas. Aniga marka ilaa hadda waa garan la'ahay, ayadaan rabaa inay iga jawaabto wixii loo xiray, reasonkay u xireen ma garanayo.